Asalka ahaa ee Somaliland ee tiyaatarka dabadiisa ku yaalayna oo ay ahayd in lagu daro liiska guryaha aan la taaban caalamka. Waxa taariikhiga ah in listed buildings baa la yidhaah, waa meelo aan la taaban oo aan xataa dhismahooda wax laga bedelin. Gurigii u dhisnaa sida aqal Soomaaliga in dowladdu auctionka dhigtay oo gacanta dad shicba lagu wareejinayo waa ogtihiin. Iyadoo ay waxaasi jiraan ayaa waxa ay jirtaa miisaaniyaddu soo hoosgelayaaye xisaab xidhka. Maxaa la xisaab xidhaa? Waxaa lagu daray miisaaniyaddii, waxaa la habarkuulay miidhan baa loogu daray lacag. Cid xisaabin kartaana ma jirto. Qolada loo diray ee la leeyahay public accountsna wax alla waxay ka soo qabteen ma jirto. Waxaa la yidhi sacabka maxaa loo tumaa habeenkii haddaan wax ku jirin? Fartaa yaryar ee uu obsi Barkhad sheegayo waxaa loo soo dhigay, waxaa la yidhaahdaa small print baa la yidhahdaa. War waxba ka socon mayna, abti dagaamo hadhow baynu small print baa la yidhaha. Small printka waxaa loo yaryareeyey inaan waxba laga soo saarin. Waxaan odhan lahaa dib ha loogu celiyo khasnada guudna ee lacagta lagu urursadayna ha lagu celiyo wasaaradahoodii, wasaarad kasta sub headingkii ay lahayd ha loo celiyo. Meesha lunsi fara badan baa jira, waddankii bankrupt baa laga dhigay. Waxa weeyaan odayga maalna taaban hadda tanaanaxo. Marka waxaan odhan lahaa meeshan xisaab xidh kama muuqdee, xisaab madoobays baa ka muuqda, wax la muusleeyaa muuqda. Dib ha loo celiyo ayaan leeyahay.